Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaaday tallaabo aada ugu farxisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay tallaabada Farmaajo uu qaaday? Farmaajo wax ma ka bedeli doonaa haddii uu dalka dib ugu soo laabto, islamarkaasina uu madaxweyne noqdo, mushaaraadka ay qaataan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka yar $200? Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Warbixin umuurahaas ku saabsan ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garayso, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aad ah waxa uu ballanqaaday u sameynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu arkay duruufaha ay ciidamada ku nool yihiin. Farmaajo ayaa lagu xasuustaa xilligii uu xukunka joogay inuu aada u qaabeeyey ciidamada xoogga dalka. Waxaa sidoo kale la xasuustaa in Farmaajo uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey burburkii kadib ciidamada feel u sameeya. Waa liis rasmi oo ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin, mushaaraadkoodii akoonkooda loo sameeyey. Xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa intaasi la sameeyey. Keliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada xuquuqdoodii 200 ee dollar ahayd ayuu siinayaa xilligan, wax kaloo dheeriyana uma sameyn. Farmaajo ayaa markii uu yimid Muqdisho waxa uu qaaday tillaabooyin waaweyn oo uu kusoo jiidanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada u ammaani jiray xilligii uu madaxweynaha ahaa, isagoona sheegay in haddii uu xukunka dib ugu soo laabto in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dhanba mushaarka loo kordhin doono. Xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada labada aqal ayuu ka codsaday madaxweyne Farmaajo in ay Ilaahay ka baqaan, miisaaniyadda ciidamadana ay kordhiyaan. Taas ay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay aada u taageereen laftoodu, waxayna ku rajo weyn yihiin in madaxweyne Farmaajo maalin uun mar kale dalka dib ugu soo laabto uuna madaxweyne ka noqdo. Macquul ma tahay, daawada, in madaxweyne Farmaajo mar kale uu madaxweyne ka noqdo dalka? Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga igula wadaag. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan dalka ka maqan ayaa dib usoo laaban doona, isagoona ballanqaadi waaweyn oo wado la imaan doono. Shacabka Soomaaliyeed ayuu si toosa ula hadli doonaa, ciidamada qalabka sida ayuu la hadli doonaa, siyaasiyiinta ayuu sidoo kale la hadli doonaa, dowladda ayuuna dhaleecayno u jeedin doonaa, waa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa xusin mudan, daawada, in madaxweyne Farmaajo uu horeyba u ahaa nin ciidamada u roon, islamarkaasina la qadayn jiray, waqti la qaadan jiray, la damaashaadi jiray. Xilligii uu joogayna waxa uu sameyn jiray in ciidamada uu dhex galo. Waatan keentay in deegaano badan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsadaan. Sida aad sawiradan gadaasheeda ka muuqda aad ka arki kartaan, madaxweyne Farmaajo ciidamada kama cabsan jirin, kamana xishoon jirin, wuu dhex geli jiray, waqti ayuu la qaadan jiray. Balse haatan waxaasi dhan ma muuqdaan, iyadoona keliya ciidamadu ay duruuf ku nool yihiin. $200 oo canshuur mararka qaar laga jaro ayay qaataan. Taas ayuu Farmaajo ka xanaaqay, isagoona dalbaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ay mudan yihiin in mashaarka loo kordhiyo. Cidda keliya lagu tiirsan yahay, amniga gacanta ku haysa, wax badan ka bedeli karta xanaanka uu dalku ku socdo, haddii ay noqoto amniga iyo haddii ay noqoto xasiloonidaba, waa ciidamada, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyaga ayaa ka mudan xildhibaanada shan shanta kun oo doolar qaata iyo wasiirada toban toban kun ku qaata. Iyaga ayaa ka mudan, ayuu yidhi, cid walba oo ka mushaar badan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ciidanka qalabka sida u arkaan inuu yahay ninka keliya ee xuquuqdooda fahmi kara marka loo eego mucaaradka dibadjooga ee xukundoonka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunkii xilligan fadhiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasi rugcadaay ah oo aad ay u jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida. Wax lagu jeclaadayna ayaa ah in uu xaqiiqda ka sheego xaaladda dalka ka jirta. Waa kan la daawo madaxweyne Farmaajo oo ciidamada ballanqaad u sameynaya, inuu lacagta u kordhinaya sheegaya, sidoo kalena xaaladda magaalada Muqdisho uu ka hadlayo in dadka Muqdisho ay xaalad adag ku sugan yihiin. Waa kana Farmaajo oo ka hadlaya arrintaasi.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culamo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin Runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada laftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda, dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno, in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo, maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa.
Waay kanaa, insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Isku soo wada duubo daawade, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aaminsan tahay inuu yahay siyaasiga keliya ah ee lagu aamini karo ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed? Sanadkii 2017-kii markii uu madaxweyne noqday, waxaa si aadan looga dabaaldegay, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaana dabaaldegay, dalka iyo dibadda ayaana laga dabaaldegay. 2022-kii markii doorashadii uu ugu guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, shacab badan ayaa aada uga carooday, iyagoona ka dhiidhiyey in madaxweynihii ay jeclaayeen uu xilka ka tagay. Balse xilligan 2026 oo hadda la marayo, dalka doorasho ayuu aadi doonaa, doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadba midkay noqotaba. Sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in doorasho qof iyo coda qabanaya, balse ma dhici doonto sida ay siyaasiyiintu aaminsan yihiin iyo dadka indhendheeya siyaasadda Soomaaliya. Haddii doorasho la qabto, waxay shacabka Soomaaliyeed ay aada u taageersan yihiin iyo ciidamada qalabka sida oo Farmaajo ballanqaadyada u sameynayo in Farmaajo mar kale uu soo laabto. Aragtidaada muhiim waaye, qaybta hoose faallada igula wadaag. Macquul ma tahay in Farmaajo mar kale dalkan madaxweyne ka noqdo? Halkani waa Xaqiiqda Warka. Waxaan ka codsanayaa inaad kanaalkana subscribe garayso si aad u hesho warbixino, waraysyo iyo xogog sugan oo la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo caalamka.
Waxay naftii.